Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirtay beri beryaha ka midabaa, haddii Eebbe qadarkeeda leeyahay, waxaa gabay dhex maray laba ninoo reer Tog Dheer ah oo gabyaayo ah oo caan ahaa. Labadaa nin mid waxaa la odhan jiray Cabdilaahi Hindig ama Cabdilaahi Dhuunjoog, midna waa Yawle. Gabayada dhex maray waa badnaayeenoo mudday socdeen, laakiin bal iminka waxaan soo qaadnaa laba gabay oo ay isugu halceliyeen. Cabdilaahi Hindig geel laba gabdhood baa qolada Yowle reerkoodu ka guursadeenoo Maryan iyo Faadima la odhan jiray, oo reerka la yidhaahdo reer Cusmaan Beyle guursaday, oo Habar Jecle iyo Habar Yoonisna xilligaa iskuma wanaagsanayn, oo geelashii Cabdilaahi Hindig iyo reerkoodii baa la war bal xagga kan baa doog roole ama cunto roole, geela hala keeno. Geelii baa la keenayoo iyagoo qoladii geelii hayabaa, haddii eebba qadarkeeda la waxaa dhacday geelii adhiba ku tuntay qola Xirsi Cismaani leedahay, oo geelii baa la xeraystay. Adigu malaa qoladiina waa ka yar wahsadeen, dee geela buu maganta u ahaa. Cabdilaahi baa markaa gebiyey. Cabdilaahi Hindig wuxuu yii: "Maryaliyo walaalbaadi bay wadna meelegteene, layla macash lagama helin muhiindiskiiniiye, lama mahadin duulkii jinnow meheersanaydeene, gediga maroorka markuu Maxamed baaqayey, maslaynaga rareen roobka oo melmahadaaye, haddaan gubaa dan loo soo melmelin musba dhacante, danguba dan loo soo melmelin musba dhacantene, inka Daahir baan uga dhashiyo madaxda waaweyne, malmaliyo waxay noqon lahayd muri iyo waabeeye, hadba lama mutan goolashii muruuqa weynaaye, hadba lama mutan goolashii muruuqa weynaaye, magac baaye soo reer Cismaan lama marqafay, magac baaye sow reer Cismaan lama maqafaysaan, sow Maxamed Yowliyo Dhimbi looma midha sheegaan, ninkii magaanta ka dhacay sidii mawdka ku yimiye, umaxiyo gadiid kama tageen mayla diriirteede, reer Faarax kama maarsadeen maycaskii dhalaye, reer Faarax kama maarsadeen maycaskii dhalaye, ninkii magaanta ka dhacay sidii mawdka ku yimiye, sow Maxamed Yowliyo Dhimbi looma midha sheegaan, kolumuusanabo gantaal mire la soo qaato, madhibaana reeraalayaal laguma mageene, somay na lama geyn warxuni meel ma joogsado." Intaa waxaa markaas ayuu gebigaa yidhi Cabdilaahi Hinig. Gabayadu waa badnaayeen, iminka halka kuma soo wada koobi karo. Adigu muddo kadib ayaa nin Caabi Samatar la yidhaahdo ayaa boy laga dhigayo mala xagga gaalada iyo isagoo markaa Yowla dee yasayo qoladii oo maagayo Cabdilaahi Dhuunjoogna kule beri laysdilay baa aabbaha carara. Ayuu gabay aan intaa ka hayo uu ugu jawaabo. Wuxuu yidhi: "Intii caabi bay laga dhigaa caraabis modeene, war intii caabi bay laga dhigaa caraabis modeene, riyacaynta lagu faafiyaa celintiqinene, caloola caadba Dhuunjoog inuu caraaray lay sheegi, ceebtii adoogaa lahaa wacad kugu yaal,